Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, waan idin salaam horta meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa waxaan rabaa inaan arrin yar oo surprise ah idinla wadaago. Maadaama oo la marayo soonka horta Ramadaanta tobankeedii dambe, waxaan rajeynayaa caawa oo aan idinka codsanayaa qof kasta oo i daawada. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo duceyso oo si walaaltinimo leh, Soomaalinimo leh aad igu soo duceyso. Caawa macnaha arrin ayaa jirta. Meel baan u socdaa, meel baan u safrayaa. Safarkaasna dadka ehelka ama qaraabada ima oga. Waxaan doonayaa inaad ii soo duceyso fadlan si Soomaalinimo leh, walaaltinimo leh. Qofkii kolley dhalinyaro baa wax fahmaya. Dee macnaha aniga sida macnaha xaaladdan ku jiro iyo macnaha halka aan jooga, macnaha dad Kenya joogta, dhalinyaro aad tahay oo qof wax fahmaya aad tahay, understand ah. Marka waxaan doonayaa fadlan tobanka dambe lagu jira inaad ii soo duceysaan. Waxaan doonayaa inaan macnaha tahriibo oo baxo oo macnaha halkaa Panama iyo meesha wadanka muxuu ahaa Mareykanka halkaa laga galayo inaan macnaha adigu safar dheer baa isugahaya, safar dheer baa isugahaya. Safar kolley waa kii aakharo, safar adduunyo kolley safar maaha, safar waa kii aakharo. Imagine. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa caawa markay tahay 9-ka saac ayaan baxayaa. Marka si adiga waxaan ku baxayaa macnaha contraband inkastoo, laakiin wadanka waa in habeennimo macnaha laga baxo xuduudda, habeennimo in la mara weeye. Sababtoo ah waxaa nala socda dhalinyaro qaar aan sharci lahayn baa nala socda, laakiin anigu ahaantayda macnaha aan sharci waan haystaa aan wadanka ku maro ilaa Tanzania waan mari karaa, alxamdulilah. Laakiin dad waxaa ila jira qaxootiyada ka imaaday oo aan sharci haysanin oo ma garanaysaa si contraband ama sharci la'aan ah waddada ku mari raba. Marka adigu waa safar dheer, safar dheer baa isugaya xaqiiqdii. Waxaana idinku soo sheegtay macnaha kulley fiidiyoyaal badan waa daawan doontaan. Kulley waxaan doonayaa inaan vlogyo badan, waxyaabo badan aan idin soo duubo. Waan rajeynayaa waxyaabo badan oo dee wax aniga aan maaragtay aan la yaabo iyo waddada wax aan kala kulmo. Waxaan rabaa in aan idin soo duubo waxyaabo badan, kulley waad arki doontaan. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, ii soo duceey. Ramadaanka macnaha tobankiisii dambe ayaa lagu jiraa. Dad badan oo ilaa adig waxaan nahay lix qof baan nahay. Waxaa nagu jira, saan u malaynayo sida la ii sheegaya, macnaha galabta laba gabdhood baa nagu jira iyo afar wiil baan nahay. Marka kolley ninkan qaadaya waa nin dhalinyaro ah oo macnaha isagana wadanka kala yaqaana kolley intan wadamadan soke ilaa South Africa ilaa adig Colombia inta laga gaarayo. Kolley Colombia iyo meesha la dhaho Panama, waxaan malaya Panama inay sokeysaan filayaa. Marka adigu ilaa waxaan maleynayaa Colombia ilaa iyo Panama, dhulkaas waa dhul adag, macnaha safar adag baa la sheegaya. Macnaha kolley waa daawateen, kolley wax la idin sheegaya ma ahan bade, fiidiyoyaasha waa daawateen kolley sidaan idin qiyaasayo. Dadka macnaha tahriiba ama macnaha dhulkaa maraa, kolley waxaa laga yaabaa fiideo macnaha aan arkay inaan idinku soo daro fiideogan. Marka safarkaas waa safar dheer xaqiiqdii. Ilaahay ha ii sakhiro, idinkana ducaa idinkaga doonayaa. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay fiideogan waa prank maaha, prank maaha, no, prank maaha. Xaqiiqdii runta xaqiiqda dhabtaan kula wadaagaya. Idinka ayaan idin wakiishay, idinka ayaan idin aaminay. Waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan fadlan. Mar koobaad iyo mar labaadba waan kugu celinayaa, waa codsi aan kaa codsanayo. Macnaha safar dheer bay sugaya. Waxaa laga yaabaa bidhaantayda in ay maanta idinku dambayso. Macnaha bidhaantayda aniga fiideo dambe ama meeshan aan ka soo hadlo, waxaa laga yaabaa inay hadda fiideogan ugu dambayso. Sidaan fiideo kale ku soo duubi doono Ilaahay baa og. Inkastoo aan rajeynayo inaan macnaha fiidiyoyaal badan aan soo duubo oo maaragtay markaan laba dhex sii marayo aan idinla socodsiiyo xaaladdu sida ay tahay. Sababtoo annagaba dad naga horreeya xaaladda way nala socodsiiyeen oo waxaa la soo duuba badanaa fiidiyoyaal aad u badan oo ka hadlaya macnaha xaaladda iyo dhulka iyo waxa ka jira iyo sida adigu xaaladdu tahay. Dad badan oo ka hadlaya waad aragteen.
Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Fiidiyoyaal badan iga fisha. Waxaan rajaynayaa fiidiyoganna inuu meel dheer gaadho. YouTube channelkana aad subscribe saarto fadlan. Haddii aad daawanayso, waxaan kaa rajaynayaa ama aan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto fadlan. Waa codsi. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Fiidiyo waxay intana kulmi doon. Peace and love. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, waan idin salaam horta meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa waxaan rabaa inaan arrin yar oo surprise idinla wadaago, maadaama oo la maraya soonka horta Ramadaanta tobankeedii dambe. Waxaan rajeynayaa caawa oo aan idinka codsanayaa, qof kasta oo i daawada, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad ii soo duceyso oo si walaaltinimo leh, Soomaalinimo leh aad igu soo duceyso. Caawa macnaha arrin ayaa jirta, meel baan u socdaa, meel baan u safrayaa. Safarkaasna dadka ehelka ama qaraabada ima oga. Waxaan doonayaa inaad iisoo duceyso fadlan, si Soomaalinimo leh, walaaltinimo leh. Qofkii kolley dhalinyaro baa wax fahmaya dee, macnaha aniga sida macnaha xaaladan ku jiro iyo macnaha halka aan jooga, macnaha dad Kenya joogta, dhalinyaro aad tahay oo qof wax fahmaya aad tahay, understand ah. Marka waxaan doonayaa fadlan, tobanka dambe lagu jira, inaad iisoo duceysaan. Waxaan doonayaa inaan macnaha tahriibo oo baxo oo macnaha halkaa Panama iyo meesha wadanka muxuu ahaa Mareykanka halkaa laga galayo, inaan macnaha adigu safar dheer bay sugahaya, safar dheer bay sugahaya. Safar kolley waa kii aakharo, safar adduunyo kolley safar maaha, safar waa kii aakharo, imagine. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa caawa markay tahay 9-ka saac ayaan baxayaa. Marka si adag waxaan ku baxayaa macnaha contraband inkastoo, laakiin wadanka waa in habeennimo macnaha laga baxo xuduudda, habeennimo in la maro weeye, sababtoo ah waxaa nala socda dhalinyaro qaar aan sharci lahayn baa nala socda. Laakiin anigu ahaantayda macnaha aan sharci waan haystaa aan wadanka ku maro, ilaa Tanzania waan mari karaa, alxamdulilah. Laakiin dad waxaa ila jira qaxootiyada ka imaaday oo aan sharci haysanin oo ma garanaysaa si contraband ama sharci la'aan ah wadada ku mari raba. Marka adigu waa safar dheer, safar dheer baa isugaya xaqiiqdii. Waxaana idinku soo sheegtay macnaha kulley fiidiyaal badan waa daawan doontaan. Kulley waxaan doonayaa inaan vlogyo badan, waxyaabo badan aan idin soo duubo. Waan rajeynaya waxyaabo badan oo dee wax aniga aan maaragtay aan la yaabo iyo waddada wax aan kala kulmo. Waxaan rabaa in aan idin soo duubo waxyaabo badan, kulley waad arki doontaan. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, iisoo ducee. Ramadaanka macnaha tobankiisii dambe ayaa lagu jiraa. Dad badan oo ilaa adig waxaan nahay lix qof baan nahay. Waxaa nagu jira, saan u malaynayo sida la ii sheegaya, macnaha galabta laba gabdhood baa nagu jira iyo afar wiil baan nahay. Marka kolley ninkan qaadaya waa nin dhalinyaro ah oo macnaha isagana wadanka kala yaqaana kolley intan wadamadan soke ilaa South Africa ilaa adig Colombia inta laga gaarayo. Kolley Colombia iyo meesha la dhaho Panama, waxaan malaya Panama inay sokeysaan filayaa. Marka adigu ilaa waxaan maleynayaa Colombia ilaa iyo Panama, dhulkaas waa dhul adag, macnaha safar adag baa la sheegaya. Macnaha kolley waa daawateen, kolley wax laydin sheegaya ma ahan bade, fiidiyaasha waa daawateen kolley sidaan idin qiyaasayo. Dadka macnaha tahriiba ama macnaha dhulkaa maraa, kolley waxaa laga yaabaa fiideo macnaha aan arkay inaan idinku soo daro fiideogan. Marka safarkaas waa safar dheer xaqiiqdii. Ilaahay ha ii sakhiro, idinkana ducaa idinkaga doonayaa. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay fiideogan waa prank maaha, prank maaha, no, prank maaha. Xaqiiqdii runta xaqiiqda dhabtaan kula wadaagaya. Idinka ayaan idin wakiishay, idinka ayaan idin aaminay. Waxaan rabaa inaad iisoo ducaysaan fadlan. Mar koobaad iyo mar labaadba waan kugu celinayaa, waa codsi aan kaa codsanayo. Macnaha safar dheer bay sugaya. Waxaa laga yaabaa bidhaantayda in ay maanta idinku dambayso, macnaha bidhaantayda aniga fiideo dambe ama meeshan aan ka soo hadlo, waxaa laga yaabaa inay hadda fiideogan ugu dambayso. Sidaan fiideo kale kusoo duubi doono Ilaahay baa og. Inkastoo aan rajeynayo inaan macnaha fiidiyaal badan Soo duubo oo maaragtay markaan laba dhex sii marayo aan idinla socodsiiya xaaladdu sida ay tahay, sababtoo annagaba dad naga horreeya xaaladda way nala socodsiiyeen, oo waxaa lasoo duuba badanaa fiidiyoyaal aad u badan oo ka hadlaya macnaha xaaladda iyo dhulka iyo waxa ka jira iyo sida adu xaaladdu tahay. Dad badan oo ka hadlaya waad aragteen. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Fiidiyoyaal badan iga fisha. Waxaan rajaynayaa fiidiyoganna inuu meel dheer gaadho. YouTube channelkana aad subscribe saarta fadlan. Haddii aad daawanayso, waxaan kaa rajeynayaa ama aan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto fadlan, waa codsi. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga waxay intan kulmi doon. Peace and love.